Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Jabuuti oo damacsan inay dhabarjabin ku sameyso Somaliland oo kusii jeeda Laascaanood iyo waxa ka socda, ciidankii ugu badnaa oo soo dhaafay xuduudka Lowya Cadde, tallaabooyin waaweyn oo gobolka Awdal kasoo cusboonaaday, xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee hadda socda, tallaabooyinka Jabuuti ay bilaabeen, macluumaadka xasaasiga waxa ka socda Laascaanood, xogaha dheeraadka ee la helayo, diyaaradaha dagaal ee lagu arkay deegaanadaasi iyo wararkii ugu dambeeya daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa Jabuuti durbaba ay bilowday qaadista tallaabooyin dhabarjab ku ah Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana durba qorsheynaya in uu ilgooniya ku hayo ka hortaga qorshe kasta oo Jabuuti dhankeeda ka yimaada. Dowladda Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la rumaysnaa in ay tallaabooyin waaweyn qaadayeen, iyaga oo dhinaca kale u janjeera dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxay horey ugu dhawaaqeen go'aano waaweyn oo culus oo ka dhignaa in ay si deg dega u qaadayaan dhankoodu tallaabo aada u culus oo waaweyn, iyada oo ay soo afjaraysa tani xaaladaha guud ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee sidoo kale ka dhigaya tani mid sii xoojinaysa. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay markaasi sare usii qaadeen arrimahan hadda taagan iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ah kuwo aada u cusleeyey xaaladaha kala duwan ee la xiriira tallaabadan, sidoo kalena xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey. Macluumaadkan la helay ayaa muujinaya in ay kordheen tallaabooyinka military ee dhinaca kale Jabuuti ay qaadayso, iyada oo ugu jeedkeedu u yahay ama ugu danlaba in ay tallaabo culus oo deg dega qaado si ay uga faa'iideysato buuqa siyaasadeed ee xilligan Somaliland ay wajahayso, ka hor inta aysan markaasi xaaladda Laascaanood dhammaanin Khamiista ilaa iyo dhammaadka toddobaadka dambe. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay markaasi tallaabooyinkani aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay ka dhigan tahay inay sidoo kale xaaladda sii adkeynayso marba marka ka dambeysa. Somaliland ayaana sare u qaadaysa tallaabadani si ay uga hortagto xaalad kasta iyo khatar walba oo kaga imaan karta dhankaas iyo markaasi Jabuuti oo xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee loo qaadayo arrimahan hadda taagan. Qorshahan qaadisteeda iyo tallaabooyinkan aadka u culus ee soo tarayay waxa ay dhammaantoodba muujinayaan xaalado aada u culus oo ay markaasi ka dhigan tahay inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Jabuuti ayaana ciidankii ugu badnaa waxa ay keeneen markaasi xuduudka ay Somaliland la wadaagaan, iyaga oo ay halkaasi ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana ay ku howlanaayeen soo afjarista xaaladan adag ee markaasi iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee socday. Waxaana sidoo kale tani ay dhinaca kale usii jeedinaysaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood oo cabsi badan laga dareemayay, balse Jabuuti dhankeedu hadda waxa ay soo qaaday guluf aada u culus oo baqdin badan ku abuuray Somaliland oo hadda ka baqanaysa in dhabarjabin lagu sameeyo inta ay ku mashquulsan yihiin mas-uuliyiinta uu ugu horeeya Xasan Sheikh ee Laascaanood abaabulka ka bilaabay durbaba, halkaasina kusii jeedo iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. In Muqdisho ay qaado tallaabo markaasi Laascaanood ay ku gaarayso, halkaasina ay uga bilaabayso dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin military, dhinaca kalena Jabuuti ay duulaan soo qaado, waxay ka dhigan tahay mid xoojisay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, xaaladda guud ee jirtana ka dhigtay mid khatarta sii xoojisa, iyada oo ay dhinaca kale ay markaasi muujinayso xaaladani mid si degdega uga jawaabaysa marxaladihii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqisteedu ay dhinacyadani lahaayeen.
Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland hadda ay qaadayso mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa oo ay Jabuuti iyo iyagu isku hayaan, waxaana ay u muuqataa sidoo kale hadda tani inay sii kordhinayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee taagnaa, kadib markii la arkay diyaarado drones oo deegaanada Sool dul heehaabaya. Waxaana dhinaca kale Jabuuti ay qudhoodu soo qaadeen tallaabooyin military oo aada u culus, waxaana ay dhinaca kale usii dhigtay dhaqdhaqaaqyadani kuwo kasii xoojiyey sidii hore, una muuqata in ay markaasi meesha ka saarayaan marxaladahan qaarkood ee hadda taagan. Waxa ay sidoo kale Somaliland dhankeedu ay qaadaysaa tallaabadan military iyada oo ay ku xendaaban yihiin xaalado aada u culus iyo tallaabooyin military oo la qaadayay, iyo weliba in ay markaasi sidoo kale tahay dhaqdhaqaaqyadani kuwo kasii daraya marba marka ka dambeeya. Haddana waxa ay muujinayaan kuwo xoojinaya dhacdooyinkooda waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyadoodan. Arrimaha ku xeendaaban ee xasaasiga ahna waxay yihiin xilligan in la qaadayo tallaabadani oo ay u muuqato inay tahay tallaabo military tii ugu adkeyd ee loogaga jawaabayo xaaladan guud ee taagan. Xogaha la helay ayaa markaasi hadda u muuqata in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyadani, iyada oo ay markaa xoojinayaan dhinaca kale tallaabooyinkan qaadisteeda, Somalilandna ay kasii dhigayso mid bixisay amar culus oo weyn, kaa oo ah in ay markaasi dedejinayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la muujiyey in ay yihiin dhammaantoodba kuwo xoojiyey tallaabooyinkaasi, sarena usii qaaday dhaqdhaqaaqyadan iyo macluumaadka kale ee ku xindaaban. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay markaasi sare usii qaadayso dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan markaasi xoojinayay dhaqdhaqaaqan ama muujinaya in ay yihiin kuwo sidoo kale si deg deg ah uga jawaabaya macluumaadka arrimahan ee la xiriira. Xogaha la helay ayaa sidoo kale si deg dega uga jawaabsiinaysa marxaladahani, waxaana ay dhinaca kale u dhigaysaa qaadista qorshahan iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay xoojiyeen macluumaadka la xiriira tallaabadan military ee degdega ah iyo dhaqaaqa tallaabooyinka culus ee xiga, iyo sidoo kaleba in Somaliland ay awood markaasi adeegsan doonto, halka dhinaca kale iyana sidaa oo kale loogu goodiyey in awood military ay markaasi adeegsan doonaan. Xogaha la helayo, marka laga tago in ay arrimahani sii kordhayeen saacadihii ugu dambeeyey, haddana waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkani oo ahaa kuwo waaweyn, iyo in ay markaasi sii kordheen dhacdooyinka kale ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaadaya, ayaa haddana waxay kasii dhigan tahay tani mid xoojinaysa dhacdooyinkeedii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo diiradda saaraya sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee socday saacadihii ugu dambeeyey, oo ah kuwo aada u xoojiyey tallaabooyinka military ee la qaadayo, Somalilandna sare ugu sii qaaday in ay dhankooda uga jawaabaan kuwo xoojinaya dhacdadan iyo kuwo kale oo aada u xoojiyey sidii ay markaasi u qaadi lahaayeen tallaabadan military. Taangiyada dagaalka ee la arkay ayaa muujinayay ifafaallo aan wanaagsanayn marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana ay tani ka dhigan tahay mid xoojinaysa tallaabadii ugu weyneed ee soo afjarista dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana diiradda lagu saarayo sidii loo qaadi lahaa dhacdooyin waaweyn oo culus, miiskana saaran, muujinayana inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee hadda culeysaadka horta la saaraya soo afjarista dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan ee Somaliland qudheeda hadda ku gadaaman. Waxaana ay markaasi ciidamadu u qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee military iyo sidii ay usoo afjari lahaayeen arrimahan. Weerarada loo qorsheeyay Somaliland dowladahaasi waxaa ka mid ah Masar, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo dalal kale oo waaweyn, waxaana dhammaantoodba ay taageereen dowladda Soomaaliya, taa oo ka dhigan inay ka hor yimaadeen go-aankii Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ay isla gaareen oo la xiriirtay in Somaliland la aqoonsado.
Taasina ay ka dhigan tahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala huleelayaan oo ay markaasi kala qaadanayaan muddo dheer oo ay isjiijiid jiray iyo dhacdooyin taagnaa, ugu dambeyn in ay markaasi kala guran doonaan xayndaabka ay horey markaasi isugu jireen, oo Soomaaliya waqti dheer ay ku celcelinaysay in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Hadda waxaa muuqata inay kordhayaan dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka la xiriira arrimahani, waxaana sidoo kale tani ay keenaysaa in sare loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo xaqiijinaya dhacdadan iyo kuwo kale oo markaasi si deg dega ay u qaadayeen dhinacyada Somaliland taageerada buuxa siinaya. Waxa ay Somaliland qorsheynaysaa ka hortagga wax kasta oo Laascaanood ka soo socday, waxaana heegan buuxa ay geliyeen ciidankoodii ugu badnaa. Tallaabooyin deg dega ayaana loo qaaday sidii looga hortagi lahaa qorshahan hadda socda iyo wararka la helayo, iyada oo xogaha la xaqiijiyey ee soo ifbaxayay ay muujinayeen in sare loo qaaday tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada sida deg dega ah markaasi dhinacyadan ay ugu dhawaaqeen. Somaliland ayaana mar kale waxay qaadaysaa tallaabo ka hortegaysa arrintaasi. Guumeys iyo aagga Oog oo ah saldhigyada ugu dambeeya ee Somaliland difaacyada u yaala oo isku hor fadhiyaan iyaga iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo in ciidamadii Somaliland ay durbabo bilaabeen tallaabooyin military oo ay u qaadayaan dhanka iyo Waqooyi Bari, waxaana Firdhiye dhankiisa uu wajahayaa culeyskii iyo culaabtii ugu weyneed ee kaga imaaneysa dhanka iyo xukuumadda Hargeysa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana uu majaraha u hayo ama uu hogaamiyo, iyagoo ku goodiyey inay qaadayaan tallaabo military midii ugu weyneed, taa oo xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, haddana ka dhigan sidoo kale inay tahay tallaabooyinkaasi kuwa sare usii qaaday dhacdooyin ka taagan iyo tallaabada military ee muddooyinkii ugu dambeeyey ama waqtiyadii lasoo dhaafay si adag markaasi ay uga dhiidhinayeen. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay kordheen tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana ay sare u qaadeen tallaabadan hubaysan ee ay ka dhan tahay Somaliland xilligan in markaasi ay uga jawaabayso marxaladan guud, waxaana ay u muuqataa sidoo kale soo afjarista tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii military ee ugu xooganaa, iyada oo ay hadda xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadan dhinacyadan markaasi ku lugta leh. Somalilandna waxaa mar kale ay ku dhawaaqaysaa tallaabo military oo ay u qaadayso ka hortagga qorshaha iyo waxa ku socda iyo weerarka markaasi lagu soo qaaday, oo ay ku tilmaameen inay tahay weerar ay markaasi dhinacyo kale ku lug leeyihiin, dowlado waaweynna dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinkaasi military. Haddana waxaa muuqata xoojinta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan sida deg dega ah markaasi loo qaaday, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in Somaliland mar kale ay ka jawaabaysa xaaladan guud ee taagan. Diyaarado iyo ciidan militariya oo la diyaariyey ayaana durbabo bilaabay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ka dhan ah kuwa ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Laascaanood iyo aagga Oog, halkaasi oo ay tallaabooyin deg dega markaasi dhinacyadan qaarkood durbaba ay ka bilaabeen. Xogaha la helayana waxay intaasi kusii darayaan in dhinaca kale ay tallaabo culus dowladda Soomaaliya u qaaday oo ay ciidamo badan ka dejisay magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, sidoo kalena ah xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada iyo qeybaha kale ee ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale Oog oo ah xarunta saldhigga u ah Somaliland, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan weliba ka socdaan goobahaasi qaarkood, oo lasoo wariyey in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay bixisay amaradii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana wafdi hordhaca waxay usii direen magaalada Laascaanood. Waxaa maanta Muqdisho ka baxay ciidamo tira beel ah oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waa ciidanka loo yaqaano Koofiye Casta ama Koofi Gaduuda. Waxa ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey xaqiijinta amniga deegaanada SSC Khaatumo. Sida warbixinadeeni hore aad ku daawateenna, waxaa la geyn doonaa Deegaanada SSC Khaatumo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka ayaa si qaasa waxay uga tirsan yihiin guutooyin iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ah ciidamada militariga. Qeybaha ciidamadaasi ayay isugu jiraan, waxaana ay yihiin koofiye casta ama ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ciidanka kumaandooska Gorgor iyo kuwa Danab oo iyana la geyn doono deegaanada SSC Khaatumo. Halkaasina waxay uga sii dhowaan doonaan goobaha furmaha dagaalka ah iyo saldhigyada ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, si ay u ilaaliyaan amniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda xubnaha ka tegi doona magaalada Laascaanood ayay ciidamadani halkaasi u tegi doonaan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday iyo tallaabooyinka military. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaana waxa ay markaasi ku goodiyeen dhaqdhaqaaqyo aada culus oo ay qaadayaan iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana cabsi badan abuurtay dhaqdhaqaaqyadan isdiidan iyo marxaladda kale ee xigi karta. Waxay isugu goodiyeen ama ay isugu dhaarteen inay tallaabooyin isdiidan labada dhinacba ay qaadi doonaan, taasi oo abuurtay xaalad khatar ah iyo cabsi xooggan, kana dhigtay mid sii xoojida xiisadaha jira iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee dhinacyadan kala duwan. Xukuumaddu waxa ay qaadaysaa tallaabadii ugu weyneed, waxaana xogaha la helaya ay muujinayaan in Khamiista soo aadan ee toddobaadkan shirkii golaha wasiirada ee ka dhici lahaa Muqdisho beddelkeeda in lagu qaban doono xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxaana ay golahu ku kulmi doonaan, ay isku arki doonaan xarunta ay markaasi xukuumadda SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay ku kulmaan, shirarkana ay ku qaataan iyaga oo ku kala warqaata arrimahaasi.